Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimale ayaan Ilaahay naga wada rajaynaya. Intaa dabadeed barnaamijkaygan waxaan doonayaa inaan laba ninna ugu hambalyeeyo, laba ninna ku dhaqan celiyo Ilaahay idinkiisa. Labada nin ee aan ugu hambalyeynayahay waa nin la yidhahda magaciisa Aadan Jaamac Kaahin iyo nin la yidhaahdo Suldaan Dubbad. Intaanan meesha gaarin, waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in aan u sheego oo aan ku idhaahdo oo aan la wadaago ummadda Soomaaliyeeday, qofka xun inaynu cayno, waxna ka sheegno oo aan idhaahdo war waxaa tahay qof xun xun oo cay. Laakiin markaynu sheegayno wuxuu waa inay run ahaadaan. Qofku markuu xun yahay, waad xun tahay marka la yidhahdo waa sax weeye, laakiin waa wax uusan ahayn isagoon xumayn inaan la dhihin waad xun tahay. Waxay qiimaha ka dilaysaa erey bixinta iyo waxa xumaanay ay tahay. Sidaa darteed qofku markuu xun yahay aynu dhahna waad xun tahay, wuu xun yahay, oo lama dhihi karo yaan la caayin qof xun. Oo waxaan leeyahay war ha ka bakhaylina qofka xun inaad tirahdaan wuu xun yahay, beenna ha ka sheegina qof aan xumayn. Laba, dadka Soomaaliyeedow, haddii qofka xun oon aynu cayno oo qofka wanaagsan aynaan abaal marin oo aynaan ugu hambalyaynin wanaagiisa diimeed, dhaqameed, Soomaalinimo, wadaniyadeed, sharafeed, cadaaladeed, haddaynan ugu hambalyaynin, macnaha waxaynu dilaynaa kala duwanaanshaha xumaanta iyo fiicnaanta, cadaaladdana waynu ka tegaynaa. Markaa dhaqan waxaan ka dhiganay inaan qofka xun oon xumaantiisa cayno ama aynu qof aan xumayn dhahno waad xuntaha, annagoo aanba soo hadal qaadin qofka wanaagsan, sharfan, wadaniga ah, Ilaahay ka cabsada, shaksiyadda leh, damiirka Soomaali leh, diinta leh. Sidaa darteed waxaan idinku wacyigelinaya oon idin leeyahay war qofka wanaagsan bila oo muxuu ahaa ka kor mariya oo kala qaada kan xun oo aad hoos u dhigtaan, kan kaletaha la siman yuusan ag joogin ama ka hooseyna waa inaad madaxa saarataan. Intaasaan ugu gudbaya. Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo saaxiibkay, walaalkay Aadan Jaamac Kaahin iyo Suldaan Dubbad, oo labada nibaan isleeyahay waa Habar Yoonis ama Aadan waan hubaaye ninka kale inuu Habar Jecela yahay. Markaan sidaa leeyahay, si loo aqoonsado, labaduba baraha bulshada ayay ka howlgalaan, walow Suldaan Dubbad uu u badan yahay oo uu isagu life soo galo, Aadanna uu meeshaa ka soo galo ama la waraysto oo nin khabiir ah oo Soomaaliya iyo adduunkaba ka hadla. Markaa Suldaan Dubbad inuu Habar Jeclay, inuu Habar Yoonis yahay kalama aqaano, laakiin Aadan Jaamac Kaahin waan aqaanaa, waa nin Habar Yoonis. Waxaan leeyahay haddaba labadaa ninan sheegayow, idinka iyo kuwa idinla midka ah ee damiirka leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee sharafta leh, aniga oo ku hadlaya afka wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed, aniga oo ku hadlaya dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee kuwa sharafta leh, lama rabo qoladan hoogtaya ba'day ee baasta kubacaacda ah ee Xasan agdhooban ama gooni ugoosatada taageera ama wax lamid ah ag araanufa, waxaa sheegi maayo. Dhaqanka rasmiga ee dhaqanka iyo diinta leh ee Soomaalida jecel ee dadnimada leh, ee aan qadakubacaad ahayn, ee aan diinlaawayaasha ahayn, ee aan gooni ugoosatada taageerin, ee aan qumayada taageerin, ee aan wasakhda ahayn, kuwa aan kuwaas ahayn, anigoo ku hadlaya magacooda waxaan idin leenahay horta hambalyo, waad guulaysateen. Ilaahay baa idinka badbaadiyey shaydaanka qabyaaladda ku qabsaday qolada aad ka dhalateen ee aad weliba aan ognahay inay dab idinku tahay. Habeen dhoweed Suldaan Dubbadoon dhegaysanayay ayaa wuxuu yidhi, war dadkaygiioo cadaab ku daadanaya ayaan shaatiga dhabarkiisii hayaa oon leeyahay war ha ku dhicina, markaasay isku gurayaan. Dhibta iiga weyn ee ay haysatahay maxay tahay? Haddaba waxaad labadiinnu lama tihiin Xaaji Aadan Afqallooc iyo Sheekh Bashiir, waxaadna ka dhalateenoo maanta shaqaynaya oo maanta Idinku meeshaad meeshaa ka joogtaan, qolooyinkan kale ee gaalo sujuudka ah ee lahaa ii dhiib calanka Yuhuudda, dowlad baan helay aan ku tukaday, ee gabdhaheennii xitaa dayacay, eed arkayseen in malqabadihii laga qaadayey, qoladii aad taqiineen ee Sheekh Bashiir dishay ee isku haysatay anigaa dilaya, anigaa dilay, iyo kuwii dul joogay ee taageerayey ee uu Xaaji Aadan lahaa, dulligaa ku jira, nolosha waa idinku deelqaafa. Walaalayaal, waynu ognahay shiddada aad ku jirtaan iyo xanuunka idin haysta, laakiin marka hore aynu u wada mahad celinno Rabbigii idinka badbaadiyey shaydaankaas, Ilaahay idinka badbaadiyey ceebtaas. Ninka maanta Isaaq u dhashay ee ka badbaaday wixii Hargeysa ka dhacayay, ninka nasiib badan ama gabar ka nasiib badani ma jirto, sababta oo ah waa qabyaaladdu. Waa ognahay dadkasay u qabsato, waa shaydaan markay noocaan noqoto. Qabiil dhaqan leh baynu arki jiray, dhaqanka noocan ah haddii Ilaahay ku ron yahay waa dhaqan shaydaan, shaydaan baa markaa qabsaday. Markaa qolada meesha joogta ee aad diideen, waa tii uu ka hadlay Xaaji Aadan Afqalooco. Waxyi hadduu idin, wuxuu yidhi, waxyi haddii uu idiin soo dego oo la idin deeqsiiyo oo nabigii soo daahiro idin daweyne, wuxuu yidhi oo nabigii, wuxuu yidhi waxyi haddii uu idiin soo dego, la idin deeqsiiyo oo nebigii soo daahiraan idin daweynayne, idinkiyo dinaduhuba horaad u damac xumaydeene, bisaduhu idinkiyo dinaduhuba horaad u damac xumaydeene, midna derajo kuma haysataan labada daarood, Rabbi aakhirana waa ku cadaabaya. Oo kuwii Ilaahay nacladay bay yidhahdeen waynu garab istaagnay, nafna waynu ka daynay, iyadoon la garanayn nafta Ilaahay meesha uu ka geliyey Soomaali diidnimo, islaamnimo diidnimo inay u galaan, inay Yahuud ugu galaan. Horaa waxaa warramay Xaaji Aadan Afqalo. Marka waa duulkii duulkaas ahaa, Rabbigii idinka reebaa mahadleh, idinkuna waad guulaysateen ee guulaysta, Allaha idin sharfo ayaan idin leeyahay. Waxaana xusayaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii idin dhalay oo aan isleeyahay war dhaqankaa waad ka keenteen, iyagana jannada Allaha ku waariyo, giddigeenna jannada Allah isku kana tuso. Intaasaan uga gudbayaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waanad mahadsan tihiin, waanad sharfan tihiin, idinkiyo kuwa idin lamidkaahibaa macnaad noo samaynaysaan. Waa laystirinayaa, waa xilli laystirinayaa, waa badbaadin, Allah idin badbaadiyo. Waxaan doonayaa haddaba in aan laba nin dhaqan celiyo oo mid uu yahay ninka la yidhaahdo, wiil la yidhaahdo Bisle, Bisle Xasan Rubeyte, Bisle Xasan Maxamed Siyaad Barre. Ninka kalena wuxuu noqon doonaa nin la yidhaahdo Dubbe Dawac oo meelaha wax ka shuba, isagana mid baan dhihi doonaa haddii waktigu igu simi waayese, inta aan ka gaaraan la hadli doonaa, ka kalena kelib kalaan uga hadli doonaa. Bislow, soo dhowow adeer. Horta nacayb iguma kaa jiro, isir aan nacbahay kama soo jeedid. Haddaad qabiil iga akhrido, ninka kula hadlayaahi waa ninkii yidhi waagii Xasan Cali Qarre Farmaajo joogeena la xagxaganayey ee ay lahaayeen Murusade Mareexaan, Murusade Mareexaan ay lahaayeen, war waad iska hadlaysaan bilaasha calaajiyow haasaan ee dadkan waxa waaye Murusade, Murusade iyo Mareexaan sade. Malaha adigu dabcasiraad ka maqashay ninka ay u dhowrsan tahay oo kelmaddaa yidhi oo doqon iskaga waabiyey baan ahay. Sidaa darteed reerka aad ka dhalatayna colaad uma qabo, adigana colaad kuma qabo. Haddii Ilaahay ku leeyahay qabyaaladuna way kala saaran tahay, qof kasta Soomaaliya ku jirtaa, laakiin taydu tu wax isku darto cadaaladda ay dhaafiso ay doqomaysata maaha sida dadka qaarkii. Soo dhowow iyow. Horta nin ku taageeraan ahayo inta badan ee barahaga bulshadana ku xiran, waxaad ka hadasha waxna iska tufa, waxna liqa, carabkuna mandhow waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaliyaa oo caqlaa lagu daraa. Qofku wuxuu yidhaahdo iskama tufo, iskamana liqo ee waan dhadhamiyaayo.
70, muxuu ahaa, 100 sano 7 baaqi ii dhiman malaha, ma garanaysaa? Shalaad dhalatay ee waa la shubi jiray buu yidhi. Meelaha aad ku warwareegayso iyo meelaha aad noqonoqonayso raadkaagana nin yaqaana, meeshaad u socotana garan karaa, iska daba wareegaagana arki karaa, kabaha aad intaad musqusha la gashay masaajidka la soo gashayna nin garan karaan ahay. Marka waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo, wax weyn inaan kugu dhuftana ma rabo. Niyow, dhowr arrimood adigoo ka hadlayaan dhegeystay, mid walibana waxaad uga dan leedahay waa ogahay, waa fahmi karaa. Ilaahay hortii doqon ma ihi, nin wax soo dhaqay baanahay, waan kaa weynahay. Niyow, anigu waxaan rabaa inaadan adigu iskufsan. Soo lama yidhaahdo yaan lagu kufsanin hebelow ama heblaayoy. Adigu inaadan iskufsanaan rabaa, adigu inaad qof ahaatan rabaa, sababtoo dadaan jeclahayd ka soo jeedaa. Socodkaaguna waa socod aan garan karo oo adigana ku dilaya, dadna aadan haddii lagugu soo baxo wallahi aadan taagnaanayn. Gadacdoo dhace. Wuxuu yidhi oday adeerkeeya ayaa cunug yaro waxaa laga dhicin waayey majeerteenahoo ilka xoogaa ilka cascasaa oo baabuur sabaaxa la socdo daba kafuul ahoo Garowga ka yimi iyo dhinacyadaas un ka yimi. Adeerkayna maqaasiin moosow lahay, nin aad u dheer oo xaayow dheere laydhaana waa ahaa. Dabeetana cunugii rumaandho uga tag, markaasuu waryaahe, xun xun ku dhalay, waryaahe oday xunka reer baadiyaha, wallaahi bila. Markaasuu girif, waana cunug gaaban oo jilibkiisu leegyahay. Markaasuu hadba feerow sinta uga dhuftaa, hadba caloosha uga dhuftaa, arooya waxaan yeega dhacsha, arooy maandho uga tag soo lahaya. Marka dambe war odagan ma iska daysi lolahayo odaygii hal dhiila bujis kama taqaanid adigu, feer oo geesgees ah inta ku dhuftay oo cunugii afka ubur ka keenay inta jareeyo dhacay. Markaasuu yiri cunugu marka inuu Daarood iyo ogyaa moogta. Markaasuu yiri Daarood dulmi haddii la dilana cuqubo. Odayga intii iska tegey. Waxaan kuugu soo qaatay warniyo intaad la itaal eg tahayna waa ii muuqataa hadalkaagan uga jeedaa riyo kumahmaha ah, riyo kumahmaha ah. Rag aadan ka qarsoonaan karinina waa badan yihiin. Wiil yaroo mar dhow dunida yimidna waa tahay inaad taagtaagsataa kuu roon. Ta labaad, magaalaad ku dhalatay Gurxan Muuse Cowl inaadan jilinba aniga ila qurxoon, Ilaahay baa ila og. Wax laga tegayna inaadan tiigsan oo aad ogaato war waxan in laga tagayo isar macno badan lahayn. Intaas waa ku faraya, xataa kuu balballaarin maayo wixii aad tiri. Marka horta intaan kugu taageeray habeenkii ninka la yiraahdo Cabdibaasid miyaa la yidhahdaa? Cabdibaasidna maahan, ii kale maxuu ahay, yarkii Raxan Weyn oo Qanyare iyo la joogi jiray, Cabdisitaar habeen intuu ka hadlay hablaha Soomaaliyeed gujada lagu wado iyo guraca lagu maalo ee markay shaqo doontaan, muxuu ahaa, Xasan Sheekh intuu madaxweynaha ahaa, dhibaatada hablaheennii ka haysata, gabdhaheennii ka haysata dowladdii ee wasiirka uu ku xireeyo in uu ka sinaysto uu ka hadlay ee agaasimuhu isku dayayo ee wasiir ku-xigeenka uu fulo, yacni inay guryo inay xafiisyada sariiro u yaallaan markuu sheegay ee ay naagihii soo fariisteen, naagtii naagahaba gedaysay ee geynaysay, haddii Ilaahay kuu roo yahay, Xalane iyo maxaa Jawaahir Baarqab iyo markay meesha soo fariisteen ee lagu dhegay Cabdisataar, inaad ka jawaabto waa kugu qaatay, waa run, waa sax, waa kugu raacsanayo. Haddee tana waataankuna waa carabku waa dhadhamiyo cunuhu sheegay cadku liqayo waa liqay taasoo kaleeto. Markaad ka hadlaysay baan haddana dhegeystay ninka la yidhaha Xasan Macallin oo hadalkii uu ka hadlay ee cadaaladda markii uu ka hadlayey aad uga jawaabtay ee uu maaragtay farageliyey awowga Maxamed Siyaad Barre ee uu yidhi berigaasaa sharciyaddii luntay, berigaasaa waxaa maqan laantii cadaaladoo berigaas la kufsaday. Sidii uu u yidhi sidaad uga jawaabtay iyadana waa dee wasiiro, hadday xataa qabiil noqon lahayd kaama xigo, waa wasiiru kuu yahay, anigana wasiiri u yahay. Tolnimo kaagama dhacsan karo oo tolnimo haddaan tolnimo iskugu nimaado, qabiil iskugu nimaado, de waxbaanu kala iska dhahaynaa. Laakiin dadka waxaa iskaga qaldan madax iyo waxaa iskaga qaldan iyo qof qabiila. Xasan waa inaad arkay wixii aad ku tiri sax bay ahayd, waad ku dhihi kartaa oo kelmaddii aad lahayd oo ahayd war adaa joogee wixii Maxamed qalday awowgay maad adigu saxdid.
Waa kelmad qodob, waxa weeye lama dhaafaan nin ragoon uu qaato sidayda oo kale, nin gobihina uu ka garaabo, ma garanaysaa? Isaguna runtii ahayd oo waagaasaa dee waxaan uu ka hadlayo, walow anigu aanan codkaas la jeclayno, anigu aan awowga aad u taageero, haddana de berigaas dastuurkii iyo meesha waa laga tuuray, hal gacan uu galay, wax waliba ay galeen. Malaha taasuu ka waday. Hadduu wax ka xun ka wadayna ka kumaba muransaniba oo waa wasiirkaagii. Waxaad marka labadaasba waa kugu raacay baan kuli eeg. Hadda waxaad tiri marka habeen dhoweyd ninka la yidhahda Xasan Bariise ayaa wuxuu soo fadhiistay, haddii Alla qadarkeeda leeyahay, madal maahayne, waraysi ayaa waxaa ka qaadayey ayaan le labadii nin ayaan ninka la yidhaahdo Xasan wuxuu ka hadlay Somaliland nimankan la baxay ee Isaaq ama SNM, Somaliland ama Isaaq ama SNM ama argagixisada Soomaali kala goyska ah, midaad duuntaba u dhiga oo kaasaa laga wareysanayay. Wuxuu yidhi: "War anigu waxaan garan la'ahay waxa ay nagala cararayaan ee iyagu ay goosiga u doonayaan. Waddamo badan baa jiro oo shidaal lahoo, dahab lahoo, kuwo kaletoon waxba lahayn la midoobay ama qayb ka ah oo rabaa inay nimcooyinkooda la goostaan. Nimcadii annaga xaggeenayba soo jirtaahe, waxa iyagu ay hadda iyagoo meesha ugu abaarsan degan, war nimanku waxay la cararayaan ee ay noo diidan yihiin ee ay nagala goosanayaan maxay yihiin? Maa nagu qanciyaan?" Waxaad u beddeshay badar iyo cambuulo iyo haddii lay kuu ron yahay moogtahay muufo, iyo haddii lay kuu ron yahay moogtahay waxa la yidhahdo calool, halkaasaad u beddeshay. Markaasaa waxaa tidhi caqli xumadoodaad ka warranta. Horta hadalkaaga waxaa tidhi, horta aan kuu dulmaro si aan kuu xasuusiyo, ummaddana aan u tusaaleeyo meesha aan kala hadlayo si ay u fahmaan. Waxaa tidhi nimankani 30 sannadood bay hadlayeenoo single messagena ma gudbin karaan. Ma been baan kaa sheegaya? Waxaad ka sheekaysay waxa Soomaaliya loo soo waarido ee aan qaban in la keeno, sida caanaha qallalan ama caana booraha. Waxaad tidhi caqligiinna daciifka ah baad meesha la soo fadhiisateen intaad kaamiro meesha soo dhigateen. 30 sannadood ayaadna ka shaqaynayseen warbaahinta. Oo saa hadalka adigu u tiri, ka shaqaynayseen warbaahinta, 30 sannadood baad ka shaqaynayseen warbaahinta. Ma garanayo ayaa tidhi wixii la idinku xushay. Waxaana filayaa in aynu ku qasbanayn noociinnan, waayo waxaan oo kale ayaad shubi jirteen. Macnaha yani saasaan u jeedaa baad uga jeedaa macnaha idinkoo khabiiradii ah. Waxaan ka xumahay in aan idin, waxaa tiri, waxaan ka xumahay in ay idinka fiican yihiin ciyaalka yaryar ee 5ta sano warbaahinta ku jiray. Aniga ayaa haddaba idin baraya sida ay warbaahinta ay u shaqayso ee idhegaysta ayaa tiri. Dabeetana waxaad gashay sidii ay kula ahayd waraysigu inuu u dhaco ayaad sharaxaad ka bixisay. Haddaba aan dul istaago qodobadaadii. Horta marka ugu horreysa laba qofood lamada hadlayna, qof baad la hadlaysa. 30 sannadood labada nin kama wada shaqaynay. Qabiirada aad sheegaysayoo laba nin ma ahayn. Ee horta Xasan Bariisaad ka hadlaysay, masaajid baad kabaha la gashay ninkaad muxuu ahaa. Adduunyadana waxaa horta niho xun munaafaqadda isu soo warwareega. Anigu ninka kusoo diray aan ahay muxuu ahaa maamahooyinka Soomaaliyeed. Sarbeebi waa xigmad fulay. Sideedaba wax la sarbeebayahay waa waxaan toos loo dhihi karin oo lala dhuumanayo, way munaafaqadaysan tahay. Munaafaqu af muxuu ahaa xigmadda waxbuu ku leeyahay. Marka munaafaqa iskale ama fulaygu. Haddaba nin baa horta u dan lahayd Nin kasta inaad caddaysatay ahayd. Waxaa kaaga daran, niyahow, markaad hadlaysay suuraha iyo madaxyalulka iyo ismooldhoqinta la yaab kale reer baadiyanimada ah, anugu inaad magaalo ku dhalataan u haystaye, niyahow, inaad maanta adigoo wiil yaroo reer magaala ah in aad Gurxan Muuse Col dadka u jishood ismooldhoqiso waa laga qurux badnaa. Magaaladanna ismooldhoqinta waaba loogama tagaa oo waad ogtahay. Marka waan ka xumahay madax lululkaagii iyo ismooldhoqintii aad meesha ma gabdhaad ku shukaansanaysa, rag baad la hadlaysay, waa sida ragga u hadashay, maxaa madaxa lululaysa? Marka waxaa tiri nimankani 30 sannadood bay hadlayeenoo single messagena sooma gudbin karaan. Haddaba aan meesha wax kale, Xasan Bariise waa khabiir, sida adiguba u sheegtay, warbaahineed, waana nin eray bixin ku soo muxuu ahaa hal abuur, muxuu ahaa eraya abuuris ah, erey bixin buu kusoo ayuu kusoo kordhiyey, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo erey abuuris saxaafadeed buu ku soo kordhiyey saxaafadda. Waa siday yidhaahdeene, waa siday hadalka u dhigeene, waa siduu u yiriye. Waa ninka iskale horta, waa yar yihiin dadka iskale erey bixinta noocaas oo kaleeta. Marka waxaad noqotay sida nin yiri shiiqaalow ayaan waxaan barayaa, Allah u naxariistee, ballooni si loo kontaroolo ama sida loo dejisto markuu korkaaga yimaado. Waxaa la yidhaahdaa nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonaatay, war way kula ambatay. Ujeedka aad ka lahaydna inkastoon garanayo, haddana wuu kula habaabayo, meel xun buu wallaahi kula galay iyo bilaah. Ninka aad gacanta la aaday ma ahay nin gacanta lala aado. Mar aabbahaa buu la egyay, mar waa aqoon-yahan, mar waa nin aan la xaqiri karin, mar waa nin lagu yaqaano oo muxuu ahaa saxaafadda Soomaaliyeed kaalinta uu ku leeyahay nin lamidahoo Soomaaliya uu yar yahay horta Xasan Bariise. Laakiin waxay yeela eg tahay in aad nin yahow argagax iyo adigoo dhacdhac ah dhafoorka wax kugu soo dhuftay maaqaana inaad ku kor dhacday odayga. Istakfirullah, ila fiicnaa lahayd inaad tiraahdo ma Xasanaad ka xanaaqsaneed, muxuu ahaa Xasan Macallin walba maxaa labada Xasan iskugu dhufatay, maxaase iska galay? Nina waa wasiir, nina waa ninkaa shacabka ah. Waay, waxaad ka sheekaysay waxa Soomaaliya loo soo waarido ee aan qaban sida caanaha qalalan ama caana booraha. Laba arrimood baan taga kaa leeyahay. Kow, horta caanaha qalalan waa laga baaci mushtaraya. Xasan Bariise ma keeno oo baayic mushtar ma ahayn, waxaad ugu soo qaadatay ma aqaane, ayaala umaadan lahayn. Balse haddaad Hawiye uga jeedo, Hawiye ahaan u weeraraysay caqligooda iyo waxay cunaan iyo caloosha iyo badarka iyo muufada iyo cambuulada aad ka waday, waa jawaabtu waa wada sidaasoo waxa weeye qabyaalad qofkaaga futa xunay ma jirto oo adigay tahay inaad dhuumato meesha aad joogtana waa og tahay. Marka waxay ahayd inaad dadka ilowsiiso qabyaaladda iyo xumaanta oo aad aniga igala qayb qaadato, kacaankana ilaa maaragtay ila boonbooniso awowga. Saasay ku fiicnay inaad qabyaalad cuniso iyo inaad Gurxan Muuse Col iyo dadka reer baadiye ah inaad gadaal ugu gurato iyo ismoodhoqin waa laga fiicnaa. Balse haddii aad tiri caanaha la kee, waxaad martay dalkan adaa ka sheekeeyey, dib ugu noqo hadalkaagii. Waxaad ka sheekaysay waxa Soomaaliya loo soo waarido ee aan qaban sida caanaha qalalan ama caana booraha, taasoo anigu aananba ogeyn meesha ay ka soo geli karto waraysiga oo waraysigu Somaliland u ahaa. Marka waxa la keenayo dalka oo loo soo waaridayo anigu ma garanayo waxaad u keenayso. Haddii la kura maxay haystaan baad uga jeeday. Hadalkiina intaad wareejisay ay ninku ay ka hadlayeen oo caloolo qodaysa, waxaad ka dhigtay niman raashin ka hadlayay, badaraan annagaa badar haysan, annagaa bariis haysan, annagaa cambuulo cun. War kamay hadlayn ee nimanku maxay la baxsanayaan, la cararayaan, nagala cararayaan bay sagaaroy waxaad igala cararaysaa malabada dimooda kolley sagaaradaada u taqaanaa oo nin riixanatay garanaysaa. Waa intaasoo dhegeyso.
Waad bedeshay, caybaad ka dhigtay, waxaad ka dhigtay niman ka hadlaya wax la cunay iyo calool, laakiin waxay ka hadlayeen nimcooyinka dalkani dhinac bay u badan yihiin. War dhinacii nimcooyinka u badnaayeen ayaa midnimadii ku mintiday. Sarawaadkii dalkani waxa uu lahaa, dalkani wuxuu qaniga ku yahay dhinacay u badnayd mooyaane, dhinacii aysan u badnayn baale waan ka go'aynaa nimcooyinkii, oo hadday nimco nagala cararayaan hadday noo sheegaan, sidaasay uga jeedeen. Marka aan iraadayo horta Xasan Bariise horta caana booro sooma dejiyo oo asigu baayac mushtar maaha. Laba, dowladdii meesha maamulaysa maho inay joojiso ay ahayd, oo madaxweyne maaha, wasiir maaha, agaasimo maaha, dekedana kama shaqeeyo. Maxaad marka Xasan maxaa ka galay? Markaad Xasan taas kusoo qaadanayso, maxaa ka galay oo caana boora haddii lasoo dejiyo iyo haddii la dhoofiyo iyo maxaa, muxuu ka galay? Xaguu ka galay? Ii sheeg bal, ummadda u sheeg inaad niyahow iska angaagax qarriban inaad tahay. Laba, iyo caana boora haddii laga hadlayo, awowga ugu horreeyey cid keenta Soomaaliya keenta oo wallaahiya intuu dadkii horta abaar baa laga bixi waayey, caanaha annagoo daadinuu noo yimi, haddana sidaasaan ku taageersanayo, waxaan dhinac dhiganaan la'nahay. Ma garanaysaa? Waar caana boore inaad adigu soo hadal qaaddo horta maba ahayn. Intuu LCD ummadda ka qaaday oo haddii lay ku ron yahay ummaddii beerihii ku dhibay, oo haddii caana boore maxaa meel kale u aadaa? Caana boore cid keenta Soomaaliya awowga Maxamed Siyaad Barre horta ugu horreeyey. Marka inaad soo hadal qaadaba ma ahayn. Iyadana halkaasaan kusoo koobaya, yaana sii badan. Waxaa tiri caqligiinna daciifka ah baad meesha la soo fadhiisateen intaad kamera meesha soo dhigateen. Horta kamera waa tii kuu furreed adiga. Hadday ceeb tahay, kamera waa tii adigu kuu furreed. Caqli hadday tahayna, waxaa jira caaq caaqil ismooda. Waxay inoo noqonaysaa sida aad u hadashay baa wallaahi caaq noqonaya. Iyadan halkaas kaa gudbaya. 30 sannadood ayaad ka shaqaynayseen baa tiri warbaahinta, mana garanayo ayaa tiri wixii laydinku xushay. Waxaa lagu xushay erey bixin dadki, muxuu ahaa, erey bixin cusub dadkii ku soo kordhiyey baa ayuu ahaa Xasan Bariise, muxuu ahaa, saxaafadda Soomaaliyeed. Markhaati baa laga yahayo, adiga waxba lagaa weydiin maayo taas. Xasan meesha uu uga jiro saxaafadda waa nambarada ugu sarreeya, sida Maxamed Xasan Cawk oo kaleeto iyo Axmed Xasan Cawk oo kale iyo Nuurudiin iyo. Marka waa gacan kaa halowdoo dhiiqalaya ahaydoo gacantaas waa saliidaysnayd, ma qaban karin qof korkii, waa kaa sibxanaysa saaxiibo. Wax kale iska soo maray, ma garanaysaa? Ma garanay wax lagu soo xeshaa tiri. Waxaana filayaa baad tiri in aynu ku qasbanayn noociinan, waayo waxaan oo kale ayaad shubi jirteen macnaha ayaad tiri, saasaan uga jeedaye. Horta inaad fahamkeed leedaha ka horeysa in ay wuxuu xigmad yihiin iyo inaysan xigmad ahayn. Sida aad u bedeshay markay taa adigu aad u qaadatay oo muufo iyo inay ka hadlayeen iyo badar la cunay xalay iyo cambuule iyo haddaad adigu u fahantay iyo quunle hadda la jajabsanayo, war midnaba maahay. Badarka iyo waxaad ku caayeena badar cay maaha iyo macal quunlahan cay ahayn camiyow, ma garanaysa? Waa nimcooyinka Ilaahay nasi. Marka waxay ahaayeen xul bay ahaayeen, waxa ay shubayeenna qof fahmi karay u baahan tahay. Afkaba haddaadan waxba fahmi karin, dee wax waliba waa kuu qaraar. Dhuuntaadan waxba dhadhamay, carabo dhadhamay, carabkaaga waxba dhadhami. Marka waxba taasi wax macnaa ma samaynayaan. Waxaad tidhi idinkoo khabiiradii ah, waxaan ka xumahay in ay idinka fiican yihiin ciyaalka yaryar ee 5ta sano warbaahinta ku jiray. Halkaasay ku cadday marka inaad Xasan muxuu ahaa Bariise u jeeda. Dhegeyso, waa runtaa, waa siday adiga kula tahay. Maanta adigu waxaa tahay dadka ruux ruux hooyo ruunay wax rara ruux la aabow maiska ooyax la hooyo maiska yacni nooca noocaasa ayaa tahayoo maanta wax macnaa kuu samayn mayso. Maxaa dhiilbilaala mugeed dhaafi doontaa?
Maxaa roob mirdhexday xaq loo maali doonaa? I arkay maqlaydani maxay mayd dhalaysa? Adiga macna kuu samayn mayso. Ciyaalka ruux ruux baa tahayo, alla hooyoy, ma iska riixaa, alla aabow, ma isku riixaa, hooyo rooney, rux rux wax rux, ciyaalka ruux ruuxaa tahayo. Maxamed Saleymaan maanta hadduu meeshaan soo istaago iyo haddii Ilkacse iyo muxuu ahaa ay soo istaagaan ragga iyaga ahaa, muxuu ahaa, kuwaasaa kula fiicano. Heesahaaguna waa kuwaas, weriyahaaguna waa kuwan microphone laboodka ahoo. Adeer, baalkan maxaa la yidhahdaa? Microphone. Kanna maxaa la yidhahdaa? Camero. Saa la yeelaa, dadka lala hortagaa, waxna waa la weydiiyaa. Kuwa noocaas ee microphone laboodka ayaa adiga qiimo kuule. Heesana waa kuwa kuwaas horta, weliyana waa kuwa kuwaas oo kaleeto oo wax macnaha weyn ma laha. Waxaa tiri aniga ayaa idin baraya sida ay warbaahintu u shaqayso ayaa tiri. Waxaa igu soo dhacay maaragtay Bislow ninkii yidhi, "Aabbo, kalayan horta sida wax loo waso ma taqaan? Aabbo, sida wax loo waso ma taqaana?" Ee aabbihii uu ku yidhi, "Maanta hooyada anaa kaa dhalay ee weydii." Marka anigu waxaan ku leeyahay, meel dheer kula tegi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay ha noqonin wiilkii haddii lay ku yidhi aabbihii, "Aabbo, sida wax loo waso aan ku baray kaalay," kii dhalay ha degdegini, joog yaysan adeero. Muxuu yidhi? Ha ka dhicin salaamaha. Intaasaan horta ku leeyahay. Waxaad ka sheekaysay markaasoo tusaalaysay sida ay kula tahay in uu waraysigu u dhaco, adiga oo aragtidaada ku dhisaya wax laga soo quustay oo aan macno lahayn in looga warramo Isaaq ama gooni u goosatada. Firi, horta waxaad istusaysay oo iska dhisaysay Isaaq, marna waxaad iska dhisaysay niman la yidhaha Habargidir, oo waa ogahay oo Xasan Bariise beri dhoweyd wax alaala waxay kula kaceen aynu garan weynay. Markii la isweydiiyey oo aan niri, "War Habargidirey, Xasan maxaad ku haysataa?" Bislow, aan waxyar dib aan kaaga sheekeey sheeke yare. Niman Habargidir la yidhaahdoon marna tolnahay, marna saaxiibanahay, marna aan aad u canaanto oo aan waxa ka qaldan iyo toosiyaan rabaan baa mid mursada oo doqon ah, reer walba doqon lagama waaye, ayaa ii yimid anigoo niman Habargidir oo sideeda la fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wala Daar Socdaalow." Markaasaan idhi, "Hee." "Walow nimankaan Habargidiro waa nimanka Hawiye ugu gobsan, waa goba, maxaad ka rabtaa? Waa niman fiicane, waxa baas baa tahay." Intaan fiirshay nimankaan waa kaftamayna, waa qoslayna mogta. Baan kula, "War horta Habargidir inay fiican tahay waa waxaan kula joogo, waa waxaasaan u sheekaysanayno, waa waxaasaan isu dacaayadaynayno, waana ogahay, waana waxa aan u jilba garaacayoonu leeyahay war wanaagga wanaag ku dara. Laakiin adigu inaad adeer ugaclay inaad Habargidir wax ka dhex noqoto haddaad rabto, aniga ha ii marine, iskaa wax u noqo." Marka waxaan rabay, Bislow, haddaad rabto Habargidir inaad wax iskaga dhigto, inaad iskaa adigu wax u noqoto, qaniinyadii ay isqaniineen Habargidir suurahana aad naga dayso iyo muxuu ahaa ismooldhoqinta, waaba nacabna waa kuma tagnaa. Habargidir Xasan Bariise ay isqabsadeen si soo dadka kaleeto inay dhegeysanaya u fahmaan, waxayna isku qabsadeen wax la garan waaye. Xasan Bariise Habargidiru wuxuu ka dulqaaday muxuu daruur qormuun oo dultiilay oo ahayd, waxay yidhahdaan Caydiid halyeygeeniyuu ahaa. Haddana waxaa la yidhahdaa iyagaa dilay, Habar Abgaalaa dilayna ma ogola in la yidhaahdo. Xasan labadiiba waa ka wareejiye oo wuxuu yidhi Habargidirna ma dilin, Abgaalna ma dilin. Rasaas iska soo dhacday oo derbi ku dhacday, dhagax ka soo farnay baa ku dhacay, sidii wuu wareejiyey. Dabeetana isagay qabsadeen. Muxuu dhihi waayey xabadaa ku dhacday? Miyay ka wadaan? Lama yaqaano. Habargidiraa dishay inuu yidhahdo miyay rabeen? Ma Abgaalaa dilay ka rabeen? Waxay ka rabeenna waa sheegi waaye. Ninkan waa kala laadsadeen. Waa ka jawaabi doonaa, waan dhaartay, taas dhaar baan ku qaatay, 3 bilood ma soomi karo, laakiin waqti muxuu ahaa dhow baan ka jawaabi doonaa haddii Ilaa yidhahdo. Niyow, marka horta nimankaasaa istusaysay, haddaad wax u noqonaysa Habargidir oo nin fiican weeye hal lagu yidhahda is leedahay, walaalow, Xasan ha ku noqonin iyo inaad rag usoo martee oo aad rag isku soo marmartee, iskaa wax u noqo. Isaaq haddaad doonaysa inaad ka dhaqdo awowgaa waxay ka tabanayeen, wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo aabbahaba haddaad godka gashaan inaysan ka saamaxayn, nin fiican weeyena ku dhahayn bislaa fiican. Xasan Rubeyte iyo Maxamed Siyaadaha ah xumaa, wallahi insay dheheen adna waa xunta. Haddii aad se ka rabto, war Xasan how soo marin ee adigu iskaa wax u noqo. Niyo waxaad yeeshaa dadka aan lama taabtaanka ah ee qabiirada dalka u ah ee macnaha leh.
Ee dadnimada leh ee qarankan maaragtay ku suntan. Haddaad rabto in lagu ixtiraamo, ixtiraam. Haddaad ixtiraami weyso ma wallahi billahi waxaa la arbisla dulmi haddii la dilina cuqubo. Sidaadan riyaha hoogu mahmaahin, xagga madaxweynaada kaaga daran. Riyaad rag ugu mahmaahaysaa. Ninaa ri xaday, markaasaa mid kaleeta meeshi fadhiistay, markaasuu ri iska dhigay, markaasuu yiri, "Waa ridii oo la xaday, waa ridii." War mahmaan intaasaad ka tahay iyo muxuu ahaa xikmad bisla dhuuma abo dhuumo aan ku dhahay. Haddii dhuuma waasid ma aho, wallahi bilah qashin ahaana wallahi lagu daadihaa ilaahay diinta waa lagu kukusaa. Caa iska dhigniyo waa ku salaamaya adeerkiis kuma necbi, laakiin waa ku dhaqan toosinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.